Maa huwa alficlu luqatan waistilaaxan? Waa hal. Xukunkiisa waa mabxadkii labaad. Maa huwa alficlu xukman ama maa xukmu lficli. Kan saddexaad fi ishtiqaaqi, ficilka xaggee laga keenay oo laga soo qaatay. Mabxadka afraad fii aqsaamihi, kan shanaadna fii calaamaatihi way. Shantaa mabxad baa ficilkana ku tacalluqaya. Amaa macnaahu, ficilka macnihiisii luqatan xagga luqada, fa huwa alxadasu, xadaskaa lagu yidhahda. Maa huwa alficlu luqatan haddaad tidhaahdo alxadas kadarbi iyo walqatli, kadarbi iyo walqatli. Xadaskaasa waxaa lagu yidhahdaa, xadaskuna waa masder. Ficilka xagga luqada waa xadaska, xadaskuna waa masderka. Xadas yani ficilka laba macno u leeyahay, laba macno yuu ku tusinaya, zaman iyo xadas. Labadaa macnaa ficilka macnihiisa laga faa'idaysa. Madluul iyo alficli, ficilka labada la isku tusiyey waa zaman iyo xadas, zaman iyo xadas. Marka oo daraba hadda haddaad tidhahdo daraba, garaac buu ku tusiyey, oo darbigaas yani garaacaas waa xadaskii dhacay, garaacaas. Zamanna wuu ku tusinayaayo, garaaci asaga ahaayee dhacay inuu yani wax tegay uu yahay oo wixii waa la garaacay, way dhamaatay, hadda ma socdo garaaci, laakiin wuu go'ay oo wuu dhacay, wax dhacay wey, waa zamankii maadiga hafir. Yadribu waa saas oo kale, wuu garaaci doonaa wey, oo hadda waa garaacaya. Marka xadas iyo zaman buu ku tusiyaa soomaha ficilku, macnihiisu saas weye, labadaasi xumbaarsan yahay. Ficilka luqadiisa haddii lagu weydiiyo alxadasu baa dhihi ka darbi iyo walqatli, ka darbi garaacidii iyo walqatli dilkii iyo wixii lamid ah wey, waa masderkii naftiisa. Ficilka xagga luqada masderkaa la yidhahda, alficlu luqatan huwa alxadas, xadaskuna waa masderkii, waa masderki. Marxaba. Xukunkiisa maxaa leeyahay istilaaxiisa, ma huwa alficlu istilaaxan haddii la istilaaxiisa, kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha muqtarinatan bi axadi alazminati halaathati wadcan. Waa kelimo dallat calaa macnan fii nafsiha, nafteeday macno kaa tusin, laakiin muqtarinatan biaxadi alazminati halaathati wadcan, saddexdii zaman buu mid la xiriirsanaya, zaman maadi ahoo tegey, ama zaman mudaaric ahoo imaan doono, ama zaman xaalo oo markaas taagan. Amarku waa xaalo, markaasuuba yani wuu ku dhex jiraabo, markaasuu taagan yahay. Saddexdii zaman buu marka la xiriirsanaya wadcigiisa. Dalaalada wadciga uu ku tusinaya kelimadii macno ay kaa tusinayso, saddexda zaman buu ku xidhan yahay, zaman buu ku xidhan yahay macnaha dalaaladiisa, ficilka dalaaladiisa waa inuu zaman la xiriirsado. Biaxadi lazminati halaathati wadcan. Daraba hadda haddaad tiraa daraba waa kelimo, maxayna tusisay hadda kelimadaas? Nafteeday macno naga tusisayo, xadas dhacay oo garaac ahayna tusay, garaac in wax la garaacay, zaman maadi ana way la xiriirsay, oo garaacay hadda inuu dhacay ayayna tusisay wey, wuu dhacay. Marxaban, istilaaxiisuna sidaa weeye. Ficilka xukunkiisa, maa xukmu lficli haddii la yidhahdo, albinaau. Ficilka xukunkiisu waa bino. Wixii la arka asagoo mucrab ana, wamaa jaa minhu mucraban fahuwa calaa khilaafi lasl, asalkii ficilku khilaafay. Ficilka waxaa mucrab ka ah mudaarica, mudaarica la ciraaba. Maxaa loo ciraabaya mudaarica? Waxaa loo ciraabayaa ismi buu shabahay, ismi buu shabahay. Mar hadduu ismi shabahay, xukunkii ismigaa la siiyey oo ciraab yuu qaadanaya. Marka ficilka xukunkiisu waa albinaa. Wamaa jaaa minhu mucraban fahuwa calaa khilaafi lasli, asalkii ficilkuu khilaafay, oo markaa shaygii uu shabahay baa xukunkiisii la siiyey, waa ismi. Marxaban, waana mudaaric ogow. Waxa ficilka mucrabka ka ah waa mudaarica, mudaarico weliba nuunu tawkiid iyo nuunu niswe iyo aan lala xidhiidhin, naftiisaa quyuud loo xiriyaa. Haddii waxaa lala xidhiidhiya asalkiisii buu ku noqon oo bila yaa xukunkiisi ku laabanaya.
Washtiqaaquhu min almasdari, washtiqaaquhu ficilka ishtiqaaqiisa xaggee laga soo qaatay? Min almasdari baa laga soo qaatay, kalqatli iyo wadarb. Daraba min aldarbi baa laga keenay, qatala min alqatli baa laga keenay, akala ficil maadi wey soo maha, min alakli baa laga keenay. Basriyiintaa sidaa qabo, hada madhab albasriyiin, oo inuu ismi yani masderku asal yahay, ismigaa asal ah, ficilkuna waa farac, oo ficilka waxaa laga soo qaatay masderkaa laga soo qaatay, masderku waa ismi mowta. Marka taa basriyiintaa qabo. Nimanka kuufiyiinta waxay leeyihiin ficilkaa waa asal, masderkaa farac ah, oo darbi darbantan oo masderkii ah darabaaba laga keeno ficil, saas ayagu leeyihin. Laakiin waa laga raajaxsan yahayo, waxaa lagu radinayaa qaacide kulliyaha jirto. Laba shay, midka asalka iyo midka faraca, inaad kala garatay haddaad dooni, maxaa lagu kala gartaa? Waxaa lagu kala garanayaa shayga asalka hal macnuu leeyahy, kan faracuuna laba macnuu yeelan. Asal iyo farac saasa lagu kala. Asal hal macnuu leeyahy, faracna laba macnuu yeelan. Labadooda isgarab dhig hadda, ficilkii oo daraba ah iyo masderkii oo darbi ah, bal isgarab. Darbi muxuu na tusiyaa? Darbi waa ismi, darban hadda la yidhaha waa ismi, waa masdere mogtahay. Wuxuuna tusiyey garaac un bes, xadaskaas oo garaaca ah bes uuna tusinay darbiga. Darabana maxayna tusay? Xadas dhacay oo garaaca iyo zaman maanta. Marka laba macno yeelo. Kuufiyiinta saasaa lagu soo yani qaacidadaasaa lagu radiyey. Waxaa la yidhi qaacida kuliyadahayda carabtu ay lahayd oo laba shay hadday yani asalkii farac inaad kala garta adooni, asalku hal macnuu yeelani, faracuna laba macno. Hadda yaa laba macno laga helay labadooda hadda? Darban iyo daraba, darabaa laga helay. Marka ficilku inuu farac yahay saasaa lagu ogaaday. Faraxa waxaan ku gaari doonaa mulxaha. Walmasdaru aslun wa ayu aslin wa minhu yaa saaxi istiqaaqu lficli. Walmasdaru masdarku aslun weeye, wa ayu aslin buu yiri. Wax la arkaa isaga asal u ah, masderkaa laga soo qaata ficilka, masderkaa laga soo qaatay ismiga faacil, ismiga mafcuul. Masderku waa asal, wa ayu aslin wa minhu yaa saaxi istiqaaqu lficli, ficilka istiqaaqiisuna minhu min almasdari buu ka ah. Ficil masder baa laga soo qaatay, asalkiisu halkaa wo. Marka qolada kuufiyiinta la yidhaha madhabkooda waa marjuux, waa laga raajaxsan yahayo, waa madhab daciifa wey. Falmasdaru mushtaqun min alficil bay leeyihiin ayagu, waa madhab yani marjuux ay wataan wey. Sida asalkaa waa maxay? Waalficlu mushtaqun min almasdar waishtiqaaquhu min almasdar, ficilka ishtiqaaqiisu masdar baa laga keenay. Wa aqsaamuhu halaat, ficilka aqsaamtiisa waa saddex: maadi, maadin ka daraba, wa mudaaric ka yadrib, wa amrun ka drib. Saddexdaa wey, maadi iyo mudaaric iyo amr. Maadi wax tegey wey, maa waqaca wanqadaa, wax intuu dhacay go'ay baa maadi la yidhaha. Wuu dhacay wixii, xadaskii wuu dhacay laakiin wuu go'ay, waa maadi. Mudaaricna waa maxay? Wax imaan doono oo mustaqbalho weli aan la gaarin aa mudaaric la yidhaha. Markaan baabkiisa ku gaarno mudaarica naftiisa, yacni wax xaalo ah iyo wax istiqbaal maxdi ah iyo wax muxtamilul amrayn ahoo mustaqbal uu imaan doonaana waa lahaya, hadduu dhacayana waa la dhihi karaa. Saddex u qaybsami doonaa, laakiin baabkiisa ku gaari doona ficilka mudaaric. Macni xuruuf haddii la geliyo ama aadaad haddii la geliyo, istiqbaal uu ku caynooyaa jira, ku caddaanay sawfa iyo sawfa yaquumu. Hadda haddii la yidhahdo wuu istaagi doonaa un wey, taas waa istiqbaal maxdi ah. Ya alaana haddii la geliyana xaalu noqon, alaana yaquumu haddaa tidhahdo ay hadduu noqonaya. Laam haddii la geliyana waa saas. Haddii labadaas midna ay gelinna oo yadribu uu iska yahay, yadribu hadduu garaaci doonaana way noqon kartaa, hadhow buu garaaci doonaa mustaqbalka soo socdana way noqon kartaa. Wuu ixtimaalaya labada ixtimaal. Marka maalin wax tegay weeye, maa waqaca wanqadaa. Mudaaricna wax imaan doona wey asal ahaantooda markii laga warramo. Amarna waa xaalo. Idrib garaac haddaad leedahay, haddaad ka dalbaysaa ninka garaaca.
Qum haddaad tidhahdo, istaag wey. Hadduu waaba xaalo wax taagan wey, hadduu kaa dalbeeya kuley kac. Sidaas amarkuna wax taagan. Marxaban. Wa calaamaatu ficilka, calaamaadkiisa matnigaa doo qoray. Walficlu yucrafu biqad wasiin. Walficlu ficilkii yucrafu waa la aqoonsadaa can qasiimayhi, labadiisi qaybood waxaa looga garanayaa. Labadiisa qaybood maxay yihiin? Waa ismigii xarafkii. Biqad baa lagu gartaa, qad wasiini baa lagu gartaa, wasawfaa lagu gartaa, wa taa'i ta'niisi, taa ta'niis baa lagu gartaa asaakinati reebanayd. Ficilka calaamaadkiisii iyo sheekhu kuu dhigay qad baa lagu gartaa buuri. Qad waxay faa'iidaysaa. Qaddu waa xaraf, yani waa calaamo mushtarig ahoo yani ficilka maadiga iyo ficilka mudaarica labaduba geli. Qad waa calaamo mushtarig. Siinta iyo sawfa mudaaricay khaas ku tahay, taa u ta'niisi saakina maadigay khaas ku tahay. Afartan calaamo uu sheegay, qaduna waa mushtarik, maadi iyo mudaaric labada way geli. Siinta iyo sawfadana mudaaricun bay khaas ku yihiin, istiqbaal bay keenaan macnahooda. Taa u ta'niisi saakinana maadi baa iskale. Afarta calaamo sooma. Qadda markay maadi gasho waxay faa'iideysaa taxqiiq, taqriibna way faa'iideysaa. Taxqiiq bay faa'iideyno. Qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniintii baa liibaanay, dhab bay u liibaan, xaqiiqanimo bay u liibaanay. Taxqiiq bay faa'iideysaa. Qad qaamat isalaat haddaad qad qaamat isalaat, qad qaamat isalaat buu mu'adinkii leeyay. Salaadii way quntay buu leeyay, imana qubin weliba ogow, waaba la fafadhiyaa ogow. Qad qaamat isalaat, qad qaamat isalaat, ay qaruba qiyaamuhaa, salaadii waxba kama dhimano, inay quntaa dhawaatay bas, inuu imaamkii xirto ubaa dhiman. Qad qaamat isalaat qaruba qiyaamuha, taqriib bay faa'iideyn. Marka markay maaliga gasho labada macnay faa'iideysa, taxqiiq iyo taqriib. Mudaarica markay gashana taqliil iyo taksiir bay faa'iideyn, taqliil iyo taksiir iyay faa'iideysaa. Marxaban. Taqliilkaana u badan. Qad yajuudu lbakiil haddaad tidhaahda, qad yajuudu lbakiil, ninkii bakiilkaa inuu wax bixiyaa laga yaabaa, aad bay u yarta, mar un baa laga yaabaa inuu gacanta wax ka dhiibo, wax aad yar sooma ya. Marxaban. Tagsiirna way faa'iideyno. Qad yajuudulkariim haddaad tidhaahdo, qad yajuudulkariim, ninkii deeqsiga ahaa wuu deeqayaa, waa kasradee taas way badan tahay, wax badan ba wax bixiyaa ninka deeqsiga, nin gacantiisu joogsanaysa maa. Marka qadi wakaas waa calaamo ficilkaa lagu garani. Mar hadday qaddaa ficilka ku jirto, waayahay calaamo, waayahay lagu garto ficilka weeye oo ismiga xarafka loogu garay. Wax alla waxay qad gasho waa ficil. Siin iyo sawfa waa laba calaamo oo ficilka mudaarac khaas ku ahaanay ya. Waxayna keenayaan macnahoodu istiqbaal bay keenayaan oo ficilka mudaarac mar haddii siin iyo sawfa la geliyo wuxuu u caynoobayaa istiqbaal, inuu yani wax soo socday. Sayaquulu sufahaa, kuwa sufahada waxay odhan doonaan, way dhihi doonaan wey, intaynaba dhihin baa Ilahay kasii warramay. Sayaquulu sufahaa sawfa taclamuun, dhawaan baad ogaan doontaan. Sawfa taclamuun, ilahay waad ogaan doontaan, hadda wax ma ogidine, laakiin markaad aakhira tagtaan baad ogaan doontaan, markaad dhimataan. Sawfa taclamuun istiqbaal bay faa'iidanay, istiqbaal oo ficilku waa inuu waa zaman yani soo socdo, wax soo socday inuu yahay yay ku tusinaya, ku tusinayaa. Taa u taaniisi saakina maaligay horta khaas ku tahay, ficilka maaliga umay gashaa. Maxay faa'iideysaa taa u taaniisi saakina? Waxay faa'iideynaysaa ficilkan maadigaa faacilkiisu inuu yahay ta'niis mu'anas, waa inuu dhadig. Qaamad hindun, hindaa kacday. Qaamadaas hadda waxay noqotay waa calaamatu tadullu yani calaa unuusati alfaacil.
Faacilku inuu mu'anas yahay oo dhadig yahay bayna tusisay, wax kale ma tusinayso. Taaniisi saakina asaalatan waayo. Ta'du waa saakino markii lagu leeyahay, asal ahaan bay u reeban tahay. Qaamat Hindun, darabat, akalat, sharibat, waa asal ahaan. Haddii yani caarid yimaado, waa laga yaabaa in yani waa la kasrin. Qaalat ilacraabu oo kale, qaalat ilacraabu, acraabtii waxay yidhaahdeen, iltiqaau saakinin baa hadda loo kasriyey, oo aliftu waa hamzada, waa hamsatulwasli oo iska dhiciyo, laamtii oo reeban iyo ta'dii oo reeban yaa isqabanaya. Kaasaa loo qaalat ilacraabu, qaalat alacraab waxay yidhahdeen waay. Ay iltiqaau saakinayn, iltiqaau saakinayn waa loo kasriya ama waa la godi, haddaa rabto waa la godi. Marka shay caarida hadduu yimaado sida iltiqaau saakinaynkaasoo kale, asalkii bay ka baxaysaa, waa la iska xarakayn, laakiin asal ahaan way reeban tahay. Taa u taanisi saakina baa la yidhaha, asaalatan bay u reeban tahay, taadaas way reeban tahay. Marka waa calaamo lagu garto ficilka maadiga lagu garto faacilku inuu mu'anas yahayna kutusin. Afartan calaamo uu noo sheegay. Waxaan yani hal calaamo waa qade, waa mushtarigo, maadi iyo mudaarac bay labaduba geli. Siin iyo sawfana mudaaric bay khaas ku tahay, taa u taanisi saakinana maadiga. Amarka calaamadiisa sheekhu maba sheegin, ma sheegin amarka calaamadiisa, intaasu ku gaabsaday. Amarka calaamadiisa wuxuu sheekhu oga tegey way yar adag tahay oo qofka mubtadi ah inay ku adkaato xoogaa yuu oga tegayo. Yani laba shay bay iska saarantay. Amarka calaamadiisa waxaa la yidhaha dalaalatu cala dalabi wa qabuuluhu yaa almu'anasati almukhaadaba. Calaamada amarka lagu garta waa kaas, qabuuluhu cala alab. Amar horta waa inuu dalab ku tusiyo, waa shay macnaahu. Idrib baad leedahay, idrib, garaac. Mar haddaad tidhaahdo, maxaa lagaa dalbaya? Waxbaa lagaa dalbaya inaad wax garaacdo. Qum, istaag, khud, qaado. Yacni dalaalatuhu cala alab wa qabuuluhu yaa almu'anasati almukhaadaba, naag keligeed ah, yada li yaa almu'anasati almukhaadaba, naag keligeed oo lala khidaabayana waa inuu ya-diisana waa inuu aqbali karo. Idribii, garaac, gabaryahay garaac, idribii, garaac, saasaa leeyahy. Marka amarka calaamadiisu labadaa shay bay iska saarantay: qabuuluhu cala alab wa qabuul, yani dalaalatuhu cala alab wa qabuuluhu yaa almu'anasati almukhaadaba. Labadaa macnaha lagu gartaa, laba calaamadaas, labadaas macna iska saaran weeye calaamada amarka lagu gartaa weligiiba waa saas. Marxaban. Marka calaamadiisu maadaama xoogaa ay yar adag tahay yuu sheekhu uga tegey. Midda kale, qolyo waxaaba jira, waan gaari doonaaye, waxay leeyihiin amarka waaba qismi min almudaarici eh, waxa qismi gaar amaba afcaashu waa maadi mudaaricu, amarkuna waaba qayb mudaarica ka mid o, qayb mudaarici ka mid o, waa mudaaric laama amar la geliyey, liyadrib isagoo ah, liyadrib, garaac. Ficilka mudaaric markii laamtaa laama amarka la geliy saasuu noqonaysa liyadrib, laamtii unbaa la xadfay, markaasuu idrib noqdo. Ee wax gaaraba mahay qolyo leeyihin, ee qolyaha laga raajaxsan yahay wey. Waaya, marxaban. Wuxuu yidhi marka sheekhu: walficlu, ficilkii, yucrafu waa la aqoonsadaa biqad iyo wasiini iyo wasawfa iyo wataa'i taaniisi saakinaa lagu gartaa wuyi, kuwaanaa lagu gartaa. Hadda ficilka hadday calaamaadkan ku jirto waaba ku garanaya. Haddii qad la geliyo waa garan ficil yahay, sawfa iyo siin haddii la geliyo, taa taaniis hadday ku jirto. Calaamadanba hadduuna lahayn ka waran? Daraba, daraba, qaama, akala, shariba, wax calaamada ku arkaa? Qad ma gelin, taa taaniisna ma gelin, waxba kuma jiraan. Saliyel waxaa lagu gar. Sheekuna wuxuu yidhi kuwana wax lagu gartaaye. Waxaa lagu leeyahay ay meesha mudaaf baa la qadiray. Waxaa la walficlu, ficilkii, yucrafu waa la aqoonsadaa biqad, bidukhuuli qad baa lagu gartaa, bisixati dukhuuli qad dheh, bisixati dukhuuli qad, qad gelideeda waa inay ku ansaxdo. Hadday ku jirto waaba ku jirtaa calaamadii, waad ku garan. Haddayna ku jirin, soo maha, ku fiiri, way ku baroobeen. Hadday gasho waa saxdee. Hadda daraba mameeshaso, qaama, ya qad geliba, qadii waa gashay, soo qad qaama way gashay, soo maha, dee inuu ficil yahay ogow. Marka sidaa wey, walficlu yucrafu, Biqad ay bisixati dukuuli qad, qad gelideeda waa inay ku ansaxayso. Mar hadday ku ansaxayso waa sax, waa ficil. Wasiini wa bisixati dukuuli siini, wa sawfa wa bisixati dukuuli sawfa, sawfa gelideeda waa inay ku ansaxayso. Wa taa'i ta'niisi wa bisixati dukuuli taa'i ta'niis, dhadigaynta ta'deeda, dhadigaynta buu sheekhu dhigay. Tafciil masderkan annasa ta'niis, ficilku waa mucaddo oo facalo weeyaho, tacadi buu ku tusin. Taa'i ta'niis waayahay, dhadigaynta ta'deeda waa ta'dii wax lagu dhadigaynayo oo calaamadii lagu daro dhadig ku tusinayso. Markii lagu daro dhadig nima ku tusinayso. Asaakinati reebaneed, taa ta'niiskii asaakinati reebane, asaalatan asalnimay u reeban tahay. Marxaban. Ficilkii mabaaxistiisii shanta ahaa ayuu sheekhu halkaa nooga sheegay: luqadiisii, istilaaxiisii, xukunkiisii, ishtiqaaqiisii, aqsaamtiisii, calaamadiisii.